Kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada ka socota xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa ku qabsoomay magaaladaasi. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay guddida wacyigelinta xabsiga dhexe waxaa kasoo qaybgalay ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer, ku-xigeenka gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco, qaar ka mid a culamaa udiinka magaaladaasi, madax dhaqameedo, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay guddida wacyigelinta xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Gudoomiyaha guddidaasi, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Barnaamijkii waa kaasoo waa aragtaan oo waa naajix, dadkeenniina waa aragtaan. Ha laga tala bixiyo. Haddii Burco isla qaadata, halkaa ha lagu joojiyo. Culimada waa mahadsantihiina, dee waa mahadsanna, halkaasaanu ka baxaynaa. Haddii la yidhaahdo ha la sii wadana, sidii loo sii wadi lahaa dee halkan ha lagu go'aamiyo.
Dee khayr lama joojin karee, dee kolley raggu odhan maayaan joojina, sidii loo sii wadi lahaa.
Ereyo badan oo kulankaa laga jeediyey ayaa hoosta lagaga xariiqay qiimaha ay leedahay in wax la baro maxaabiista xabsiga dhexe ee magaalada Burco, loona raadiyo ilo dhaqaale oo lagu joogteynayo waxbarashadaasi.
Ma rajaynaya inay arrintaas halkaas ku taagto, inay dhicisowdana fili maayo, sababtoo ah dee malay gobolka iyo degmada ama kii Somaliland baa halkan u fadhiyaa. Macallimiinta qura iska daayo, ma garanaysaa, dee lagu sii hayo goobtee inuu fadhigeenna ka dhasho guul intaa ka roon oo inoo horseeda inaynu xabsi rasmiga oo bulshadu ay ku noolaan karto aynu helno.
Anaguna ka maamul dowlad hoose ahaan diyaar baan u nahay wax alaala wixii guddidu nagu soo qorto. Waxaase muhiima in guddi farsamo ka maarmi mayso oo u faqda arrinka, halkeebaa inoo macya, halkeebaan dee runtii u baahan in wax laga qaado.
Barnaamijkaasoo ah mid aad iyo aad loogu baanaa, ah mid aad iyo aad u muqadisa, sababtoo ah halkan waxaa ku jira dad aad u dayacan oo meel walba ka dayacan oo ka dayacan waxbarashada iyo aqoonta.
Taa hawshaa layna weydiinayana Ilaahay dartii aan maaragtay u gallo, aan maaragtay wax sidaa u badan maahee, waxaa aan iska hala bixiyo, waxaa hala bixiyo, waa meeshii ugu meelaha ugu munaasabsan bay ka mid tahay.
Annagu waxaan aada ugu faraxsannahay bilays ahaan ninka halkaa naga soo baxay, sida halkaa shaqale sheegaya, halkuu odhan lahaa bustahaygii baana cirkaysiiya, halkuu odhan lahaa inuu isagoo edab leh uu soo baxo. Waanu ka nasanaynaa markuu isagoo edab leh soo baxo, laakiin haddayna hebel miyaa la soo daayaan dhahnaa imkaa, isagoo wixii si xumaan la soo noqon maayo, inaga ilaaliyo usii diyaargaroobana. Laakiin markaan iminka aragno waxa ay barteen iyo qur-aanka si ay u barteen, aad baan ugu faraxsannahay.
Iyaguna waxaa ka hadlay sida ay uga faa'iidaysteen casharada ka socda xabsiga dhexe ee magaalada Burco qaar ka mida maxaabiista xabsigaasi.
Marka waxaan xabsiga ku jiray iminka 27, waxaan ku jiray 29 bilood. 4 bilood markii aan ku jiray ayaa layg bilaabay qur-aanka. Teedna waxaa markaa halkaa ka dhigtay, waxaan aqaanay qur-aan markii hore 3 jis, iminkana waxaan dhigtay 30-ka qur-aanka waan dhameeyey, taswiilkana kala barh baan marayaa, Xusnul Muslimka iyo kitaabka la yidhahdo xadiisa arbiciinka waan gacanta ku hayo, intaana waan dhigtay.
Halkan waxaan imi anigoo aan higaadaba oqon, wax salaadana ma garanaysa ayay ay ma garanaysa, salaaddii wixii aan ku tukanayaba ay ahaayeen wax ma garanaysa ayay gebgaba. Taasaa ana ka faa'iiday. Higaadii waan bartay, xusnulmuslimka waan bartay, arbiciinka waan bartay, qur-aanka waan bartay. Maanta waxaan marayaa meel wanaagsan baan marayaa oo yacniga wax ma garanaysa aanan oqoon oo aan kororsado. Tabaarig baan maraya, jiska labaad baan maraya.
Si loo joogteeyo waxbarashada ka socota xabsiga dhexe ee magaalada Burco ayaa laga maarmaana in laga taageero dhinaca dhaqaalaha guddida wacyigelinta xabsigaasi. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.